Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan, Ramadaan waxaa inaga xiga habeenno wax ka yar, dhowr iyo 20 cishaa inaga xiga, way soo gashay Ramadaan. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cabbaas, waxaa dhici karta ninku inuu reerihiisii iska dhaqanayo, shaqadiisii caadiga ahaydna iyo cibaadadiisii uu iska wato, oo beertiisii falanayo, oo islaantu u diyaarinayso guriga iyo hoyga wixii mudnaa diyaarintiisa, laakiin aanu isogayn oo ku qoran yahay kuwa aan Ramadaanta gaari doonin oo Ilaahay oofsan doono. Sidaa awgeed baa bisha Shacbaan dadku aad buu u dhintaa inta badan, maxaa yeelay waa dadkii la qoray habeenkii Leylatulqadarka ee sanadkii hore inaanay gaarin Ramadaanta habeenkeedaa kale ee Leylatulqadarka. Wixii marka sanadka dhexdiisa ku haray mooyaane inta dhiman, dad badan baa Shacbaanta dhinta inta badan iyo Ramadaanta bilowgeeda. Innaga Ilaahay fursad buu ina siiyey, waa noolnahay, weli waa qoyannahay. Wakhtiga iyo meeshana loo soo jira ma ogin, laakiin waxaanu hubnaa yaqiinan, iimaanan yaqiinan, inaan dhimanayno, Ilaahay la kulmayno. Haddii Ilaahay dadkii sanadka dhexdiisa ku haray ee u oofsaday adduunyada ka qaaday aanu kugu darin, aada nooshahay oo weli soo jeedo, micnaheedu waxa weeye Ilaahay fursad buu ku siiyey iyo jaanis aad ku camal falato. Ha iska dayicin wixii dantaada aakhiro iyo adduunku ugu jiro, ka shaqee. Wakhtigaaga meel xun ha gelinin, muslimka ha ku dhibin, dhaqankooda iyo diintooda ha ku dhibin, Ilaahay ha isku dirin, aakhirada ha iska xumaynin, buuggaaga wax xun yaa lagugu qorin. Waad ka shallaayi doontaa berrito iyadoo wax kuu suuro gelaya aanay jirin. Laakiin maanta wallaahi fursad baad haysataa, wallaahi maanta fursad baad haysataa. Beri waa ka shallaayi doontaa haddaad iska dayacdo. Ilaahay bilaha 12-ka bilood isagaa dejiyey sanadku inuu caynkaa ahaado. Markuu adduunkan abuuray buu bilihiisa ka dhigay 12 bilood. 4 biloodoo xurmo lena Ilaahay waa ku dhex daray. Afartaa bilood isagaa xurmo u yeelay, cid ka duwi kartaa ma jirto. Nimankii gaalada ahaa ee Carbeed xilliguu Qur-aanku soo degayay iyo dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa afartii bilood ee Ilaahay xurmada u yeelay, saddex way xidhiidhaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha Shawaal, waxaan u jeedaa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Waa bisha Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Midda afaraadna waa middii hadda inaga dhammaatay oo waa Rajab. Afartaa bilood Ilaahay agtii xurmo weyn bay leeyihiin. Camalka saalixee qofku sameeyo way ka miisaanaya xasanaad badan yihiin Ilaahay agtii bilaha kale. Isagaa si gaara Ilaahay u cayimay. Wixii dembiga qofku bish afartaa bilood gudahooda uu sameeyo, dembigooda waa ka wen yahay bilaha kale. Nimankaasi marka waxay samayn jireen, bilihii bay ku ciyaareen, iyagoo gaalo ahaa oo Ilaahay ku kufriyey oo rasuulkiisa ku kufriyey oo xaqi iyo diintii diidiyey o u daba jeediyey. Gaalnimada ay ku sugnaayeen gaalnimo kale oo dheeraaday ku dareen baa Ilaahay yidhi. Waxay samayn jireen marka ay xajka isugu yimaadaan oo asnaamtay Kacbada ka soo buuxiyeen ay caabudayaan, niman dagaalku noolah oo isdhaca oo geela iyo xoolaha iyo dumarka kala dhaca oo isdila oo isgumaysta oo zino badan oo khamricab badan oo qabyaaladdu aada ugu fogtay bay ahaayeen. Way ismaquunin jireen. Markaa xajku soo galo iyadoo dagaal iyo hawlihii lagu jiro ama ay isu yimaadaan baa qabiilada dagaalada iyo reeraha hogaamiya baa mid kici jiray. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, bishan soo socota ee xurmada bilihii lahaa ka mid a waa bedelnay, dib baan u dhignay, 2 bilood kadib baan u rarnay, tii labada bilood ku jirtaan dib usoo rarno, halkaanu keennay. Dagaalkii waa inoo sidiisii. Markaasaa hubka la guran jiray. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay saddexda bilood bilna in la diyaargaroobo oo xajka loo diyaargaroobo, bilna la xajiyo, bilna xajka laga noqdo, bishaa dhexe ee Rajabna in dadku isbooqdo, isdhex maro, nabad lagu wada noolaa. Wixiiba waa ku ciyaareen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inama anasii'u, dibdhigga bilaha dib loo dhigayo, ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimo dheeraada buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gaalnimadii horey lagu ogaa inay sanadka bilihiisii wax ka bedelaan oo ku tuntaan oo ku ciyaaraan oo xurmadii ka qaadaan, gaalnimadii hore ay gaalo ahaayeen mid ka dheeraaday ku darsadeen. Yudalu bihi aladiina kafaruu, waa wax lagu luminaya kuwii gaaloobay dibudhigga iyo nasii'adaas.
Yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Sanad way xalaalaynayaan oo waxay odhanayaan bilahaas waa dagaalamaynaa, dib baan u rarnay. Sanadna siduu xalaasha u ahaa bay u daynayaan. Liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah. Waxay saa u yeelayaan inay waafaqaan tiradii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, fa yuxilluu maa xarama Allah. Nimankaasi marka saasay ku dhaqmi jireen. Innaga hadda dad aad qabaa'ilka isugu dilaynu nahay, qabyaaladdu aad inoo dhex fadhido, mushkiladda ugu weynayna haysatana weeye. Marka Ramadaan oo kale qabaa'ilku dagaalamayaan ama maamuladu dagaalamayaan ama la dagaalamayo bisha Carafo oo kale ama bisha Zako oo kale xurmada leh, qabaa'ilka iyo cidda dagaalamaysa uma joojiyaan, dagaalkooday wataan, uma joojiyaanoo bishanaa xurmo leh, waryaan dhiig la daadiniyo looma kala aabadayo. Markii la doonaa laysku dhaqaaqaya. Bishan marka waa bil fadli badan, aad u qiimo badan Shacbaan, laakiin Ramadaanta iyo tii hadda dhammaatay ee Rajab bay u dhexaysaayo, labadaa way ka fadli hoosaysaa, laakiin fadli weyn bay leedahay. Oo rasuulku wuxuu odhan jiray waa bil camalka saalixa samayntiisu dadku ay ilaawaan oo ay maaragtay Ramadaantana xoogga saaraan ama ta Rajabta ay xoogga saaraan. Waxa Anas ibnu Maalik uu leeyahay, Usaama binu Zayd baan u jeedaaye, Nabiga calayh salaatu wasalaam baan waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahay oo waxaan ku arkaa bishan inaad aada u soonto Shacbaanta ah oo soontaadu badan tahay, ma ii sheegi kartaa sababtu waxay tahay? Saddex qodob buu nabigu kaga jawaabay su-aasha. Qodobka koowaad calayhi salaatu wasalaam, waa bil dadku ay halmaansan yihiin camalka saalixa ah samayntiisa iyo la imaatinkiisa, oo Rajab iyo Ramadaan bay u dhexaysaa. Waa marka labaade, waa bil acmaasha qofku uu sameeyo loo kor qaado, Ilaahay loo geeyo subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka saddexaadee, waxaan jeclahay camalkayga saalixa ah in Ilaahay loo geeyo anigoo sooman, salaadaydii iyo qur-aan akhriskaygii iyo dadaalkii diinta iyo khayrkii aan waday. Waa su-aale, innagu miyaynan jeclayn Nebi Maxamed hadduu caynkaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam inaynu acmaal badan shaqaysanno oo Ilaahay bishaa Shacbaan malaa'igtu u qaado u geyso, isagoo ina og gaargaar iyo qof waliba iyo guud ahaanba waxaynu samaynayno camalo saalixa? Mudnaantu way tahay weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Maalik mar kale wuxuu leeyahay, rasuulku sal alla alay wasalam wuu jeclaa inuu bishan soomo Shacbaan, aad buu u jeclaa, aad iyo aadna waa ugu dadaali jiray. Sida awgeed ba Caaisha waxay leedahay, ma jirin bil Ramadaan bil aan ahayn oo rasuulku kulligeed wada soomay Shacbaan mooyaane. Mar waxay odhan jirtay badankeeda wuu soomi jiray nebigu wax yar mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Mar waxay odhan jirtay rasuulku soonkeeda waa xidhiidhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisii ka mid ahayd si gaarka sida gaara u ogaa. Imaamu Nasa'i wuxuu soo saaray xaaskiisii kale ee nebiga Umu Salama la odhan jiray radia allahu tacaala canha inay tidhi rasuulku 2 bilood soonkooda waa xidhiidhin jiray, waa Shacbaanta iyo Ramadaanta. Siduu Shacbaanta u sooman yahay bay Ramadaanta ugu soo geli jirtay, markaasuu hore u sii wadi jiray. Micnaha waxaa weeyaan looga jeedo luqada carabiga ah qaab bay u dhacdaa, markay luqada carbeed wasnigeeda ku socoto qaab bay u socotaa. Qofka marka bisha inteeda badan uu soomo baa waxay yidhahdaan hebel qofkaasi bishii kama tegin, waa wada soomay. Micnaheedu waxa weeye badankeedii buu soomay. Marka rasuulku bil kaamila oo aan Ramadaan ahayn ma soomin, laakiin Ramadaan marka laga yimaado bishu ugu soonka badnaa waa bishaas Shacbaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soonta iyo soomidiisana dee ajriga iyo thawaabka ku jira Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, diintuna aad bay u sheegtay. Xikmadaha ku jira marka ee nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam marka laga yimaado, waxaa ka mid a xikmadaha ay culimmadu sheegeen ee soonkeeda ku jira, tababar bay qofka u noqonaysaa Ramadaanta usoo socota inuu sii soomo, oo soonkii isagoo la qabsaday oo qur-aan badan akhriyey oo salaadii aad u xoojiyey oo diyaarsan oo kala hufan inay Ramadaantu usoo gasho, wax caajis iyo culaysa marka Ramadaantu ku keeni mayso, toos buu soonteeda iyo salaadeedaba ula qabsanaya. Midda kale, soomta Shacbaanta la soomo iyo 6da cishe ee Ramadaanta ka dambeeya ayaa markaas ka dambeeya la soomo ee soonta la raaciyo way ka fadli badan yihiin soonka maalmaha kale la soomo. Sida salaada faralka ah, salaadaha raatibka ah ee sunnayaashee ku xidhan ay uga fadli badan yihiin sunnayaasha kale ee guud ee qofku iska tukado, say uga fadli badan yihiin maadaama laba cibaado ay ku kala xidhan yihiin. Sida awgeed baa Shacbaantu waxay odhan jireen dadkii saxaabada iyo taabiciintii, Shahru Shacbaan shahru lquraa. Shacbaan bisha la yidhaahdo waa bishii dadka Qur-aanka yaqaana ay diyaargaroobi jireen oo Qur-aanka aada u akhrin jireen oo muraajacayn jireen oo xifdigiisa aada u muraajacayn jireen si ay Ramadaanta iyagoo diyaarsan ugu cibaadaystaan. Camar ibnu Qays Almulaa'i raximahu llah, nin taabiciinta ka mid ah oo beecmishtara ayuu ahaa, aadna u cibaadaysta. Taariikhdiisa waxaa laga soo naqliyaa: idaa dakhala Shacbaan aglaqa xaanuutahu. Haddii Ramadaan Shacbaan soo gasho, dukaanka way iska xidhi jiray. Wa tafaraqa liqiraa'ati alqur'aan, wuxuu u faaruqi jiray Qur-aanka inuu akhriyo, buu aada ugu dadaali jiray intaasoo jeer inuu Qur-aanka dhammeeyo. Camaar ibnu Yaasir oo saxaabadii Nebiga ka mid sal alla aleyh wasalam: shahru Shacbaan shahru tilaawati waalqur'aan. Shacbaan bisheedu ee Ramadaan ka horeysa waa bishii tilaawada iyo Qur-aan akhriska. Xikmadda Rasuulku inuu soonka badiye ku jirta calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa bil ay dadku halmaansan yihiin cibaadadeeda. Sidaa awgeed baa xilliga dadku cibaadada ay ka mashquulsan yihiin oo adduunyo iyo wax kale ku foogan yihiin, inta cibaadada xaggeeda u weecata ee la timaada way ka ajar iyo xasanaad badan yihiin cibaadada ay la imanayaan. Soonka haddaba Shacbaan afar baynu u kala qaybinaynaa. Soonta Shacbaanta la soomayo afar qaybood baynu u qaybinaynaa sida fuqahaduba u tilmaamaan. Qaybta koowaad waa soom waajib ah. Shacbaan soonka la soomo gudaheeda afar qaybood baynu u qaybinaynaa, dhegayso. Midda koowaad soonkeedu, qaybta koowaad waa waajib inuu qofku soomo bisha Shacbaan jooga. Yuu waajib ku yahay marka soonkaasi? Wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo rag ah iyo qof kasta oo dumar ah oo Ramadaantii tagtay qallo lagaga lahaa. Qofkii qallo lagu lahaa Ramadaantii tegey oo aan weli qallaynin oo qallihii ku taagan yahay, waa waajib inuu gudo qallaha ku taagan ee Ramadaantii hore lagaga yeeshay haddii iminka uu la soo gaadhay. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisa waa daynka ugu mudan inuu qofku gudo, iska bixiyo. Qodobkaasi marka waa waajib in dumarka aqalada jooga, xaasaska iyo hablaha, hoos loo eego. Inta badan macduur baa ku yimaada in la waraysto. Haddii Shacbaan waa la joogaa bilowgeedii, soon lagu leeyahay Ramadaantii hore, in la yidhaahdo: haye, fadhiga ka kaca, iminkaba sooma, oo halkaa cibaadadii loo xoojiyo waa muhim. Ragga iyaguna wixii soon lagu leeyahay intuu Ramadaantii ama safar galay ama xanuunsaday, isagana ha iska soo qalleeyo oo ha la yimaado. Caaisha waxay odhan jirtay: soonta Ramadaantaa la igu yeelan jiray maalmo, iima suuro geli jirin khidmaddii aan Nebiga u khidmaynaya awgeed bilaha kale inaan soomo, Shacbaantan wada soomi jiray wixii igu qalloobay, Caaisha odhan jirtay radia Allahu tacala canha. Haddii qofku laakiin intuu xanuunsaday, masalada hadda eeg, wuu xanuunsaday qofku, Ramadaantiibaa isagoo buka dhaaftay, aanu soomi karayn. Ramadaantii markii laga baxay wuu iska sii xanuunsanayay. Wax yar kadib Ramadaantii waa dhintay, bishaa Ramadaanna ma soomin. Qofkaasi ma laga qallaynayaa soonkii? Jawaabtu waa maya. Wax fidye ahna laga bixin maayo, soon laga qallaynayaana ma jirto. Sababtu maxay tahay? Fursad uu ku soomo ma helinba. Intuu caafimaado oo ladnaado oo soontii lagu lahaa uu qalleeyo ama isagoo qallayn kara uu la iman waayo, Ilaahay ma siinin, xanuunkiiba kama kicin, god buu la galay. Sidaa awgeed marka wax laga qallaynayo iyo wax fidyo laga bixinayaa ma ay jirto weeyaan. Qodobka labaad waa soom la soomo ay sunno tahay. Waa kaynu sheegaynay oo Nebigu soonta Shacbaanta inuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu bilowga ka bilaabo oo uu maalin dhaaf u soomo hadduu rabo, ama maalin kasta xidhiidhiyo hadduu rabo, siduu awoodi karo caafimaadkiisa iyo soonka la imaatinkiisa, inuu saa u wado xidhiidhiyo. Haddii 15-ka Shacbaan la gaadho, qofka aan 15-ka Shacbaan inta hore soo soomin inta dambe ma soomi karo, waa karaaho, lama ogola. Culimada qaar waa xaaraan bay yidhahdeen hadday Shacbaan kala badhanto. Marka si aadan uga qadin maalmaha dambe ee Ramadaan Shacbaanta inaad soonto, intan hore bisha wax ka soom. Haddaad tahay qof Isniinaha iyo Khamiisaha soomana, waad wadi kartaayoo ilaa Shacbaanta aakhirkeeda Khamiistaada iyo Isniintaadaad wadanaysaa soonkeeda, laakiin ka kordhi. Marka horaad wacnayd oo dad badan ka wacnayd oo Khamiis iyo Isniin soomi jirtay, ka sii wacnow haddana ka kordhi oo maalmo kale ku dar. Isbuucii meeshaad laba ka soomi jirtay shan ka soon, 3 cisho ku siyaadi, wanaaggaagii wanaag ha kugu darsamo.
Adduunyada waad ka tegi, micno ma leh. Markaad Ilaahay hor tagto ee diiwaankaaga saa loo kala furo oo uu ka soo baxo waxaanoo Qur'aan oo aad akhrisay, waxaanoo sooma aad soontay, waxaanoo salaatuleyl oo aad tukatay, waxaanoo nabad ah oo khayra oo maslaxa ood ka shaqaysay, waxaanoo diin ah oo dacwad ah ood Ilaahay diintiisa gelisay, maskax iyo maal iyo muruq iyo cilmi aad gelisay, maalintaasaad farxi doontaa. Farxadda ugu weyn maalintaasaad farxi doontaa oo yaqiinsan doontaa Ilahay inuu ku badbaadiyey, nasiibna aad lahaydoo Ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Qaybta saddexaad soonkeedu waa makruuh in la soomo, oo waa taa hadda aynu sheegaynay inuu qofku 15-ka habeenka ay tahay Shacbaan maalinteeda keliya inuu soomo, ama 15-ka marka la dhaafo uu xagga dambe ka soomo, waa karaaho iyaduna oo lama ogolo. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa baqiya nisfu min Shacbaan, Shacbaan barhkeed hadduu haro, falaa tasuumuu, ha soomina, ilaa qof hore usoo soomi jiray isagu mooyaane. Qodobka afaraad waa soon xaaraan ah oo Shacbaanta la soomo, oo muxuu yahay? Marka ciid, marka maalinta Ramadaan marka ay maalin ka dhiman tahay ama laba cishi ay ka dhiman tahay, yoomu shaki baa la yidhaahdaa. Maalmahaasi ma bishii baa bilatay mise weli ma bilan? Markaa soonkaaga ha ku beegin yoomu shakiga. Nebigu wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam: laa taquumuu Ramadaan biyowmin aw yowmayn. Ramadaanta maalin ama laba oo aakhirka Shacbaan ah ha kala hormarinoo ha soomina, ilaa man kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa qof soo soomi jiray mooyaane isagu ha iska soomo oo soon sunno ah soo wadan jiray isagu. Iyaduna waa caynkaa. Habeenka 15-ka Shacbaan wax gaaroo ku soo arooray miyaa jira? Wax cibaado ah oo samayntooda habeenkaa Shacbaan kala barhkeeda ah oo nebiga ka sugnaaday oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ama sunnaha nebiga oo saxiixa oo cibaado ah oo 15-ka Shacbaan la sameeyo ma jirto. Walaa salaad, walaa soo jeed, walaa soon maalinteeda la soomo, walaa dad isu yimaado maxaan ku rahdaa yidhaahdo waa soo jeedanaa, waa caawa, waa caynka. Waxaas nebiga kama sugnaa, diintana Ilaahay rasuulkiisa aynu ka qaadanayna. Laakiin waxyaaba waxaa jira dee axaadiis oo daciif ah ama mawduucaad ah oo ay aaminsan yihiin firqooyinka ama suufiyada qaarkood, kuwa suufinimada ku fogaaday ama shiicada iyo wixii la mid ah. Salaad bay jirta ay tukadaan habeenkaas Shacbaanka la barhkeeda oo salaatul alfiya la yidhaahdo, salaaddii kunka ahayd xasanaadkeeda iyo thawaabkeeda. Waxay tukadaan 100 rakacadood oo rakacad waliba 100 qul huwalle lagu akhrinayo. Waadba iska fahmaysaa waxaan wax sugan inaanu ahayn oo waali uu yahay. 100 rakacadood oo rakacad walba 100 qul huwalle lagu akhrinayo, waxaasi wax sugan maaha. Shiicada oo dee niman fogaaday ah, laakiin muslimiintu badankooda aad u aqoonin oo islaam wacan u yaqaanaan, habeenkaasoo kale waxay yidhaahdaan waa habeenka awliyada la booqdo iyo saalixiinta. Wax alla wixii qubuura ah ee magaalada ku dhow dhow ama ka baxsan ama dad ay iyagu caleema saarteen inay maxaanku yidhahdaa ku dhowaadaan oo caabudaan bay u kala shaqo tagaan oo aadaan. Waxaa jirta salaad la yidhaahdo oo aan sugnayn, salaatu raqaa'ib. Salaatu raqaa'ib, salaadaasi habeenka jimcaha ugu horreeya Rajab baa la tukadaa bay yidhaahdaan, ama 15-ka Shacbaan baa la tukadaa, aad baa Ilaahay loo baryaa. Salaadaasina ma sugna. Alimaamu Nawawi raximah llah waa sheekha shaaficiyada, minhaajka waa sheekha qoray, madhabkeenna waa shaaficiya, waa garanaysaa. Kutubta maraajicda ah ee shaaficiyada maraajic u ah ee loola noqdo fiqiga shaaficiga, minhaajka haddii laga yimaado kitaabka Almajmuuc baa ka mid a. Kitaabka Almajmuuc ee Nawawi qoray, inkastoo isagoon dhammaystirin uu geeriyooday calayhi raxma, waxyar ka hadhsan yihiin, mujalladka saddexaad safxada 358 wuxuu leeyahay labadaa salaadood, salaatu alalfiya iyo salaatu raqaa'ib, humaa bidcataani madmuumataani munkarataani qabiixataani. Waa laba rakacadood oo aan sugnayn oo Ilaahay agtii ku eedaysan. Waxaan u jeedaa laba salaadood oo munkar ah oo xun buule, wax asala diinta Ilahay kuma leh subxaana wa tacaala. Nebigu calayh salaatu wasalaam waxyaabaha ka sugan maxaa ka mid ah? Shacbaan waxaa nebiga ka sugan habeenka ay 15 tahay. Xadiidkan baa ka sugan xasanka ah oo nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal yanzilu leylata nisf Nisfa Shacbaan ila samaai dunya, habeenkay Shacbaan 15 tahay oo kala badhan tahay, samadan dhow ee samaau dunyaa buu Ilaahay ku soo degaa, soo degid isaga u habboon weyninkiisa iyo ilaahnimadiisa. Saasaynu inagu ku rumaynana nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Fayakfiru lijamiici alkhalqi. Habeenkaa 15aad ee Shacbaan khalqiga muslimiin wixii ah ee dunida dusheeda jooga Ilahay waa u dambi dhaafaya subxaana wa tacaala, wuu saamaxaya. Saamaxaad guud buu Alla bixinaya habeenkaas. Saamaxaadda ayaa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebayaa saddex qof. Saddex qof Ilaahay ma saamaxayo, Ilaahay xaaladooda wax ka beddelaa. Qofka koowaad waa gaalada, waa qofkii gaalka ahaa ee Ilaahay ku kufriyey. Ma mudna Ilaahay inuu dhaafo cafiyo, leanna Ilaahay buu diiday, kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya. Qofka labaad waa qof isaga iyo walaalkii cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlaynin oo isa salaamaynin, kuwa Ilaahay kuma darayo, ka reebuu leeyahy liiska kuwa intay ka heshiinayaan oo nabdayaan. Markay heshiiyaan oo isu calool xaadhnaadaan, anna waa saamaxaya. Qofka saddexaad waa kuma? Waa qofka qof muslima xaqdarre ku dila buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, oo dhiiggiisa daadiya oo xaqdarmo ku dila. Xadiista qaarkood ku daraya. Marka Shacbaan hadda waynu joognaa, dad badan baan isa salaamin, waxay isku hayaanna ama doorashooyinkii iyo wixii dhacay baa lagu kala tegey oo laysku khilaafay siyaasaddii, ama wax kalaa laysku hayaa. Maanta waad nooshay, Shacbaanta kale inaad gaaraysid ma ogid. Labada qofna ka ku horreeya qofka ee salaama ee saamaxaadda iyo cafiska dalba baa khayr badan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka adaa is og, anigu kuma ogi, Ilaahay baa ku og. Haddaada qof aydinaan wada hadal oo isa salaamin uu jiro, cafis iyo saamix ka qaado. War habeenka ayaynan ka qadin 15-ka Shacbaan, aniga iyo adigu dadka Ilaahay uu saamaxayo. War hebelow, cafis iyo saamix baad iga tahay walaalow, anna waan ku cafiyey. Hadduu kaa diido, cafis iyo saamax xoole kugu maqan yihiin socon maayo. Haddii xoole kugu maqan yihiin, dee xoolaha lagugu leeyahay sii ninka, ama u qoro, u diyaariyo, u qir, cafiskana weydiiso. Laakiin wixii aan kugu lahaa waa haysanaya, isaamax, waa saamaxaad kala baran markaas. Haddii laakiin wax xoola aanay kugu maqnayn oo keliya inaad isqabateen ay tahay, waa ka heshiin kartaan, dhib male. Hadduu ku baaciyo oo kuu diido, malaa'igtaa kuu ducaynaysa, soo jeedintaad soo jeedisana iyagaa aqbalaya, Ilaahayna waa kuu dhaafaya adiga, isagay ku hadhaysaa arrintu. Qofkii dhiig muslim qabana ha ka toobad keeno intaan la gaarin 15-ka Shacbaan. Toobadkeenkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay inuu uga toobad keeno dhiiggaa uu galay. Qodobka labaad, ciddii dhiiggaa uu ka galay inuu isu dhiibo oo yidhaahdo way kan, ama idisha ama isaamaxa ama mag iga qaata, waa isu kiinkeennay, qofkiinni anigaa dili ugu maqan yahay. Intaasaa kaa xigta keliya Ilahay inuu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka aad bay u baahan tahay. Waxyaabaha bishan Shacbaan nebigu intuu noolaa ee waxyigu soo degayey dhacay waxaa ka mid ah ugu waaweyn taxwiilu lqibla. Qibladu markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, oo nebigu halkaasuu u tukan jiray dhowr iyo toban bilood, ilaa 16, 17 bilood buu Baytulmaqdis u tukan jiray. Wuxuuse aad u jeclaa in Ilaahay qiblada uu xaggan xaramka iyo Maka ugu soo leexiyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa ku aragnaa Nebi Maxamedow kolba inaad cirkaa eegayso oo indhaha la raacraacayso aad leedahay, talow goormaa xaggaa iyo Maka loo tukan doonaa? Nabiga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi xaggaa u jeeso, qibladii halkaasaan u jeedinay. Maalintaa laga bilaabo ee bisha Shacbaan ayaa nabiga halkaa loo jeediyey calayh isalaatu wasalaam. Ummaddana waxaa lagu yidhi fawalluu wujuuhakum shatra, idinkuna xaggaa iyo xaramka xaggiisa u jeesta ayaa lagu yidhi. Waxyaabaha sanadkaa labaad ee hijriga ah ee taariikhda islaamka bisha Shacbaan dhacay waxaa ka mid ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta soonteeda Shacbaan buu waajibiyey. Sidoo kale Ilaahay zakaatulfitriga wuxuu waajibiyey Shacbaan gudaheedu waajibiyey. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah xabaashan la yidhaahdo Albaqiic Algharqad ee magaalada Madiina markaa tagto masaajidka nebiga dhinaceeda ku taalla, dhinaciisa ku taalla. Xabaashaa rasuulku bisha Shacbaan buu aasaasay, oo saxaabada saxaabigii ugu horreeyey rasuulku qaraabo ahayna lagu aaso, Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa la ohan jiray, oo rasuulku ku aasay, saxaabigaasa ugu horreeyey. Ilaa maantana dadka waa lagu aasaa oo wayda aragteen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu Madiine usoo jiroodoo yimid, Bisha Shacbaan waxaa dhashay, bisha Shacbaan, saxaabigii qaaliga ahaa ee ina Abibakar ay dhashay, muhaajiriintii Maka ka soo qaxday, diintooda la soo carartay, ilmihii ugu horreeyey islaamihii xaamilooyinka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa ee soo qaxay ee soo hijrooday ee maalmo dhan iyo wakhti waddada ku soo jiray magaalada Madiina markay soo guryo galeen, islaantii muhaajiradahayd ee uur lahayd ee ku dhasha magaalada Madiina, ilmihii ugu horreeyey muhaajira ina Abibakar bay ahayd. Waa gabadhii Nebiga calayh salaatu wasalaam markuu soo hijroonayey iyo aabaheed Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu in maaragtay ay u geysay sahaydii ay ku soo ambabixi lahaayeen, oo taariikhda islaamka loo yaqaano Daatu Nitaaqayn, gabadhii laba dhexxidhlayda ahayd ama laba gogoradlayda ahayd loogu magac daray. Oo markii rasuulka subaxaa loo rareeyey awrka iyo aabbaheed oo ambabaxayeen oo Madiine u socdeen oo dhuumanayeen oo Qurayshi baadi doonaysay, sahaydii markii awrka loogu xidhay baa shay ka mida waxaa la waayey xadhig loogu xidho. Sahaydii awrka ayaa la waayey. Waagii hore dumarku gogoradaha ay hoos ka qaataan, kuwan iminka cinjirka leh ma jirin. Waxaa jiri jiray markii ugu horraysay kuwo sida macawista loo guntado ayaa jiri jiray. Marka kuwaa sida macawista loo guntado saa inta laysu dhaafiyo ayaa xadhig dhexda lagaga xidhi jiray, kadibna qaybta sare baa lagu soo dayn jiray. Waa dambe waxaa la sameeyey in la dulciyo oo duluc, annagu dulci baanu ku garaadsadnoo soo gaadhnay, iyadoo la dulciyaanu garanaynaa. Cinjirkan waa dambuu soo gaadhay. Marka xadhiggii dhexda ugu xidhnaa gogoradeedii ayay laba u kala jeexday. Jeexna dhexday ku xidhatoo gogoraday ku adkaysatay, jeexii kalena sahayda rasuulka iyo aabbaheed bay ugu xidhay. Taariikhda islaamku waxay u yaqaanaan gabadhii labada xadhig ee dhexxidhka ahaa lahayd, midna rasuulka sahayda ugu xidhay calayhi salaatu wasalaam, midna dhexda ku xidhatay. Iyadoo xaamilo ah bay buurtaa Maka ugu dheer ugu geyn jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la idmaayo, ugu geyn jirtay sahayda. Buur waxa weeye 700 oo mitir dhulka ka sarraysa, iyadoo xaamila bay ugu geyn jirtay. Gabadhaasoo xaamilaha baa soo dhacdhacdoo timid. Zubayr ibnu Alcawaam nin la yidhaahdaa qabay. Zubayr ibnu Cawaam ilmihii ugu horreeyey markaasi u dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Caaisha 10 sanay ka weynayd, kala hooyay ahaayeen, laakiin isku aabbay ahaayeenoo ilmo Abibakar bay wada ahaayeen. Islaantaasaa wiilkaa dhashay ugu horreeyey muhaajir ah. Cimrigeedii waa weynaaday, 100 sanay gaadhay, way indhabeeshay markii dambe Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Nebiga calayh salaatu wasalaam inankiisii gabadhiisu dhashay Xusein bishaasuu dhashay Shacbaan uu ku dhashay 5 iyadoo ay tahay taariikhda hijriga islaamka ayuu ku dhashay magaalada Madiina. Waxay tusinaysaa marka waxyaabo dhacdooyin ah oo dhacay ama duulaamo ah iyo waxyaabo kale way sugan yihiin. Marka bishan Shacbaan aan ka faa'iidaysanno, sidii aynu u cibaadaysanno qof aan Shacbaanta dhammaysanayn oo kale, ama aynu u cibaadaysanno sida shacbaanta kale aan gaarayn oo kale, aan ka faa'iidaysanno. Maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maantaad nooshahay. Haddaad dhimato cid Qur-aan kuusoo akhrinaysaa ma jirto, cid kuusoo soomaysaa ma jirto, cid kuusoo tukanaysaa ma jirto, cid kuusoo ducaysanaysaa ma jirto. Adiga dadaal, wixii Ilaahay kaa beeray ee dadee ku siiyey, markaad dhimanto waxay kaa yeeli doonaan Ilaahay baa garanaya. Laakiin adiga maanta waad nooshay, waxaad qabsan karta qabso, waqaf samayso, diinta iyo cibaadada iyo khayrka ku dadaal, Ilaahay hortii wax hordhigo, Ilaahay ha ku arko inaad dadaalayso, waxba aadan la haraynin. Addoomihiisa ishuu ku hayaa, samiic weeye, basiir weeye, caliim weeye, waa arkayaa, waa maqlayaa, waa og yahay, waa la jiraa, waa u jeedaa Alle subxaana wa tacaala. Qofka dadaalaya Ilaahay waa bari taaraya. Aladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Alla kacabsiyo hanuun baa lagu kordhinaya. Haddaad laakiin fadhii tahay waadan kacaynin, salaaddii oo la addimayo la aqimayo maqaaxiyaha fadhido, oo Qur-aanka bishii hal maalin in laba cisho aad akhriso, oo wax yaroo dhowr sadara aad akhriso, salaatuleylkayd inaan is aqooninba, ama habeennana tukato habeennana seexato, salaada faralkaa shanta salaadood masaajidka aadan ku wada tukan, salaadda aad kusoo tukatana safka ugu dambeeya adoo laba rakaca kaa tagtay aad timaado, ruqal ninkii lahaa dabada hayo ma kacda bay Soomaalidu tidhaahday. Maxaa lagu tabantaabiya adaa dabada ishayee? Kac oo Ilaahay tus inaadan waxba la harinin intaad noosho caafimaadka qabto. Dhallinyarada gaar ahaan ogaada, dhallinyaro, dhallinyaronimadana kuma jiraysaan. Sidan looma caafimaad qabayo, sidan firaaqada looma haysanayo, sidaad maanta u taxtaxaashinaysaan arrintu ma aha. Adduun baan waxaa la yidhaahdaa maalinna waa macaan yahay, maalin waa kulul yahay, maalin waa colaad, maalin waa nabad.
Maalin waa dhereg, maalin waa gaajo, maalin waa xanuun, maalin waa caafimaad, yoom yoom. Dhallinyaro ay wakhtigiinna ka faa'iidaysta oo social mediahan wakhtigiinna iyo cumrigiinna iyo caafimaadkiinna iyo diintiinniba aad ku baabi'iseen Ilahay uga toobad keena. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.